Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta magacayga waa se loo sheegay oo Sheekh Cabdiqaadir baa soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Iyadoo ay saa tahay, waxa fiican degmada intaas oo aan ku noolaa waxay ku shaqaysanayso iyo waxay maaragtay ka socdo waan u jeeday. Saas ay tahay, degmadu ninbaa hadda ka hor soo hormaray magaalada dhexdeeda oo dadka xoogaa xanuunsan ah. Markaasuu intuu magaalada dhexdeeda dhex maray wuxuu yidhi, "Waa magaalo qadiimiya oo qadiimiya oo qadiimiya," buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, "Waa magaalo quruntay," buu yidhi. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa inay tahay magaaladu dadka waalwaan waxbaa laga sheegay, laakiin xigmad bay huwan yihiin. Qofka muuminkaana xigmadiisa waa baadi ka maqan weeye, inuu raadiyo weeye. Meel walbana xigmaddu waa ku jidhaa. Haddii aan guda galo barnaamijyada, horta way tiro badan yihiin, mawduucyada waa tiro badan yihiin. Noloshayda aniga waa kaas, meeshaasaan ka shaqaystaa, waa iska nool normaal, waa maalin qad, waa maalin dhax weeye. Alxamdulilah, adduunka o dhan baa sida iska ah. Alxamdulilah, waa iska fiicnahay oo hadda dayrada Jariiban baa, haa, Jariiban baa ku dhashay kuna noolahay.
Jariiban baa ku dhalatay soo maa?
In badan oo muddadii ah aan ka maqnaan jiray, ilaa 2004-tii, 2006-dii meelahaas aan jiri jiray, Gaalkacyo jiri jiray. Haddaan u soo wareegay. Adigu calaa xaasil waa fiicnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Noloshaydu waa boqol boqol. Dad baan wakiil ka ahay oo ii jooga iyo haddii lah ku roya. Alxamdulilaah, dunya iyo dadba waa haystaa, waa ladanahay, boqol boqol weeya xaaladaas. Aadanuhu sidiisa waa iska isaga unbaa baahi baa loo sameeyey, Ilaahay baa dharjin kara. Qofku mar buu dhargaa, markuu dhargana waxa weeye waa markuu godka galo. Maalinta dhowr beri markii la joogo buu qarxaa, maalintaas qofku dhargaa, mar kale qofku ma dhargo. Adduunye si walba qofku haddii laba tog oo maalaa la siiyo, weli waxbaa kasii dhiman, weli waxbuu sii raadinayaa. Marka horta adduunye lagama dhargo. Saas horta xagga adduunya uga hadlay. Waana maalinna waa qani, maalinna qofku waa faqiir. Marka labadaba qofku inuu ku qanco weeye, inuu wax helana waa inuu wax waayana waa inuu ku qanacsan yahay. Qanaacada bayna ka xiran tahay. Maal tiro badan haddaad leedahay aada qanaaco lahayn, wax ka xun male. Adu waa ka shafeecsanayn, waxba ku tari mahayaan waxaas. Waa inaa qanaaco leedahay, because waxa weeye qofku hadduu qanaaco leeyahay, iimaan buu leeyahay.
Waayahay Sheekh Idriis, aad baa u mahadsantaa. Muddada intaas la eg ee aad saan filaya ilaa 30 sano waa gaadhaa intaad halkan ku nooshahay. Muddada intaas la eg aad halkan ku noolayd, bal ka waran maamulka deegaanka iyo degmada soo marayey, habshaqeydkiisa maxay see bay kula ahaayeen?
Horta marka ugu horeysa, dadku markay yidhaahdaan maamul baa samaysanaynaa, waa hoggaan. Hoggaankana waxaa loo baahan yahay, anigu caqabad kale isma oran waa ku taagan tahay maamulka. Qofkii maanta wax haysta oo dadka kala dareerin kara oo wax quur leh oo wax bixin kara baa horta maamul loo dhiibaa. Qof boomara oo hadduu laa kuriya waxba haysan, yaa caqabadda koowaad waxa weeye qof aan waxba haysan baa wax loo dhiibayaa. Wixiisii iyo wixii dadweynaha kala garan maayo. Maamulka waa in anigu haddaan ogaaday maamulka caqabadda ku taagan waxa weeye qof aan waxba haysan oo dadka kala dareerin karin oo wax quur lahayn oo hadduu la kuriya wax kala lahayn baa loo dhiibayaa maamulka. Waa in qofka la fiiriyaa, ya cadaaladiisa la fiiriyaa, deeqnimadiisa la fiiriyaa, ya waa inuu wax haystaa. Muhiim weeye qofku inuu maal leeyahay. Hadduusan maal lahayn, ya dadka xoolihiisa markuu soo jarmaado ama xafiiska u jarmaado ama guriga u jarmaado, ya xafiiska hadduu u jarmaado, xilliga xafiiska uu galo wuu ka soo baxayaa, noloshiisa caadigaa buu cayrsanayaa, ama dukaan buu leeyahay ama waxbuu leeyahay. Waxaa dadweynaha taaban maayo. Waa cadaalad, waa mas-uul, waxa weeye waa la aamine, Ilahay xaggiisa lagu aamine oo kitaab baa la mariyey. Ya wixiisii waa u jeedaa, wixiisuu cunaya. Laakiin qofka wixiisa hadduusan arkin, ya waxa dadweynaha wuu cunaya, ama cashuur ha lagu keeno ama NGO ha lagu keeno, si walba ha lagu helo.
Waxaad leedahay maamuladu waxay la shaqayn waayeen dad baahan baa loo dhiibayaa xafiisyadii iyo baarlamaanka.
Hah, waa caqabad hortaagan.
Maxaa ku xulan lahayd adigu haddaad maamul ahaan lahayd?
Horta qofku suu noqon doono Ilaahay baa ka warqaba. Yaa mideeda kale, waxa kale oo ah xildhibaanada aan ku dhaliilayaa ee Kitaabka markii jaamaca la mariyo, yaa ila dalka iyo dadkaa loo dhaarinaya iyo wax walba ay mas-uul ka yihiin, yaa mas-uuliyaddu wax sahlan ma aha. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab marka amiiru muuminiin uu ahaa, yaa markuu amiiru muuminiin ahaa, wuxuu yidhi daabadda, wuxuu yidhi ku turaanturotuu yidhi Ciraaq, yaa waddada ay maraysa, dariiqa ay maraysa, anaa waxaa laiga weydiinaya. Dad laga baaraandegay oo cadaaladooda la ogaaday oo la taskiyeeyey, yaa baa la dooran karaa oo bulshadoo dhan ay dooratay. Dadka la hayb soco oo masaakiinta xataa la soo saaray, la soo geliyo.
lasoo geliyo,
Qof walba oo degmadaas xaq ku leh, ilaawe iyo iliglaawe oo shaybdhe oo ciro leh la keeno meesha. Saasaa wax lagu soo saari karaa.
Waayahay, adigu haddaa guddoomiyaha ahaan lahayd ama dadka soo xulaya ergada ahee soo xulaya baarlamaanka cusub aad noqon lahayd, maxaa ku soo xulan lahayd?
Anigu hadda waxaan ku xulan lahaa oo aan hadda qiyaasi karo, ma ogaan karo, waa wax iga qarsoon, laakiin qofku cadaalad waa inuu leeyahay. War cadaalad ma leedahaa? Sida daahirkaa baan qofka ku rumaysanaya. Cadaalad ma leedahay? Hanti ma leedahay? Aqoon ma leedahay? Dadkan maanta dhulka ku dhacaye xoolo ma leedahay? Wax ma kala furdaamin kadhaa? Wax ma socodsiin kadhaa? Mashruuca keliya ha u jeedine, dalka iyo dadka ma badbaadin kadhaa? Yaa mashruuc yimaada, yaa si siman dadka ugu qaybi oo 4.5 kana meel laga dhiga oo dadkii degmada qoys qoys, waa qoys qoys ha loo soo qoro haddii suurtoobi kadho. Haddii marka waxaana la bartay oo qaabkan 4.5 baa la bartay, asiga cadaalad ha lagu simo oo ha la raadiyo ciddii marka cid yaa maanta magaalada ciddii liidata xataa ha la siiyo, oo dadka masaakiinta liita oo danyarta ha la siiyo.
Waxaad leedahay xargahan iyo kala tuurkan waxaa meesha ka saareen dadkii danyarta ahaa.
Haa, wax badan baa laga helayaa, tirkoob bal laguma samey.
Waayahay, maxaa ku talin lahayd marka baarlamaanka cusub ee golaha deegaanka ee imaan doona haddii eebba yidhaahdo, maadaama hadda maamulkan wakhtigiisa uu sii dhammaanayo?
Maamulka cusub imaan doona hadduu Ilaahay idmo imaado, yaa waxaa laga doonayo waxa weeye danta guud inuu ka shaqeeyo.
wax laga doonayo,
Wixii ummaddu u aragto meesha inay dan guud looga shaqaynayo, yaa inaysa maaragta ay hor istaagin